Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siraaj Axmed, kana shaqeeya hay-adda SCRS. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hennepin County inaan la wadaago inuu jiro barnaamij hay-addu ay soo diyaarisay iyada oo kaashanaysa Hennepin County, barnaamijkaas oo loogu magacdaray Rajo. Barnaamijkan wuxuu ka caawin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dembiga hore uga geystay ee Hennepin County, haddana ku jira probationka, in aan ka taageerno kana caawino, waxna aan kala qabanno runtii qaabkii ay dhalinyarada Soomaaliyeed wax u baran lahaayeen, hadday tahay aqoonta maadiga iyo hadday tahay diintaba, sidii dhalinyaradan Soomaaliyeed ee horey u galay dembiyada kala duwan ay mar labaad uga mid noqon lahaayeen communitiga iyo dadkan ay ka dhasheen, annagoo caawimaad wax walba oo ay u baahdaan diyaar ula ah. Runtii kaashana doona aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhammaan culimmada Soomaaliyeed sidii dhalinyarada Soomaaliyeed wax looga qaban lahaa sida ugu wanaagsanna oo ula tacaalayna. Runtii barnaamijkan waa barnaamij ballaadhan oo maaragtay dhalinyaradana maaragtay wax fara badan ka caawin doona, wuxuuna toos u hoostagi doonaa barnaamijkan Hennepin County. Marka waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee danaynaya barnaamijkan inay ka qayb noqdaan si maaragtay waxyaabo badan loola qabto, runtii communitygana ay uga mid noqdaan, waxay si toosa ula xidhiiri karaan probation officerska, iyagoo kana codsanaya barnaamijkan Rajo inay rabaan hay-adda ay hayso. Haddaba qofkii u baahan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan barnaamijka Rajo, waxaad si toosa ula soo xiriiri kartaan aniga ama Cabdisalaan. Lambaradanaduna waa kuwa idinka muuqda shaashadda. Waad mahadsantihiin.